Waxaan marka hore jeclaan lahaa, madaxweyne, inaad warbixin kooban naga siiso isfahamkii heshiis ee idin dhex maray Somaliland iyo Etoobiya.
Bismillaah. Heshiiska dhex maray Somaliland iyo Etoobiya wuxuu ahaa heshiis ku saabsan danaha labada dal. Madaxweyne kasta danta dalkiisa ayuunbuu adeegaa. Waad ogtahado, Etoobiya waa dal aan bad lahayn, dadka ugu tirada badan ku nool yihiin Geeska Afrika, dhaqaalihiisu aada u korayo. Sidaa darteed waanu ognahay inay muddaba ku taamaysay inay hesho deked. Somalilandna muddo dhowr iyo 30 sannadood waxaynu raadinaynay ictiraaf. Marka markii aanu wada hadalnay, isaguna bad buu u baahday, anna ictiraaf. Taasay ku fadhidaa heshiiska isfahamka in ciidankooda badda la siiyo saldhig xeebta ah oo badda ah oo degaan. Dowladda Itoobiyana ay noqdo tii u horreysay ee Somaliland ictiraafta. Labadaasina ay mar wada dhacaan. Heshiiska marka la dhameeyo, labadaa qodob baa baysoo ku saxeexan. Wixii kale waa iskaashi dhinacyo badan, dhaqaale, nabadgeliyo, maxaan ku dhaha, dabeecaddan adkaatee maaragtay deegaanka kala, maxaa cimiladan isbedeshay iyo wixii lamid ah ay ku shaqeeyaan. Dee wixii buuqi ka dhacay ay ka abuurtay dowladda Xamarra waad maqlaysay. Intaas ku saabsanaa.